Dhoolla caddeynta waa falcelinta ugu fiican xaalad walba. Rajadana waa iftiinka looga gudbo mugdiyadoo dhan. Aamusnida waa jawaabta ugu mudan su'aal kastoo xun. Dhoolla caddeynta waa astaanta wanaagga lagu muujiyo. Qofka markuu kugu soo baxo, wejigaagu ka akhristaa dareenkaaga iyo shakhsiyadaadaba. Haddaad tahay qof careysan, haddaad tahay qof niyad jabsan, haddaad tahay qof faraxsan. Sidaas daraaddeed, dadka waxay kuu soo dhawaanayaan, jeclaysanayaan inay kula hadlaan ama wax ku weydiistaan marka ay kaa arkayaan inaad tahay qof jawi ahaan degan, diyaar u ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo ciddii soo qaabisha. Sidoo kale waa calaamad dadka lagu kala saaro qofka xun iyo qofka fiican. Sababtoo ah dadka waxay isku tilmaamaan hebel waa waji macbuus ama hebelaayo waa gabar furfuran. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon weyn kuu lahayn, laakiin wejigaagay waxaasoo dhan ka barteen. Soomaalida waxay yidhaahdaan albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa. Mar kale dhoolla caddeynta waxa uu rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam yiri: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa oo wejigiisa aad dhoolla caddeyn ku qaabisho sadaqay kuu tahay. Imise xasanaad baad maalintii shaqaysan kartaa haddii cid kasta aad dhoolla caddeyn ku qaabisho? Waa sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo haddii aad raacdana fadli gaar ah kuu leh. Waxaan u tegaynaa aamusnida waqtiyada uu qofka ama caroodo ama la caayo ama lagu habaaro oo kale. Dabcan jirkaaga wuxuu soo daynayaa dareen isdifaac oo ah inaad qofka intii in la eg dhahdo, laakiin taas waxaa kaaga fiican inaad ka aamusto. Haddii uu qof su'aal xun ku weydiiyo ama uu ku caayo, wuxuu kuu sheegay qofka uu asaga yahay. Haddii adiga aad u jawaabtana, jawaabta kaa soo baxda waxay u dhigmi doontaa tii uu asaga ku weydiiyey. Sidaas daraaddeed inaad ka aamusto ayaa asagana liidis u ah, adna sharaf kuu ah. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu yiri Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Dee inaad caytanto khayr ma aha, akhlaaq xumay bilow u tahay. Tan saddexaad, rajada waa iftiinka looga gudbo mugdiyadoo dhan. Dhibaato kasta oo ku hayso, hadday rajadaada nooshahay weligaa jabi maysid. Sababtoo ah wuxuu Alle ku yiri xadiisul qudsi: ana cinda danni cabdii bi. Anigu waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto. Haddii hoog iyo ba aad sawirato in waxaan aad ku khasaari doonto, in xanuunkan uu kugu sii weynaan doono, haddii adiga aad panic isku shido, rajadaadii aad demisay sidii bay ku dhammaan doontaa. Laakiin waxaa la rabaa taas beddelkeeda, si kastoo xaaladaha u adag yihiin, in aad sawirato ee kabasho, inaad ka gudbi doonto caqabadan, in aad guuleysan doonto. Dhibaatada markay u badan tahay waa marka uu farajka ugu dhow yahay. Inna maca alcusri yusra. Mar kale Alle waxa uu yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusri yusra. Culays kasta Ilaahay fudayd buu ka dambeysiiyaa. Sidaas daraaddeed rajada weligaa ayayse kaa dhimanin. Haddii caqabado ku haysta ama naf iyo shaydaan ay culays ku saaraan, soo xasuusa inuu Alle yidhi addoonkayga wuxuu iga malaystaan u ahay. Sidaas daraaddeed khayr filo, waadna la kulmi doontaa. Dhool cadeyntana badi marxalad kastoo aad ku jirto, wejigaaga dhilayaan laga akhrisanin. Sababtoo ah dad bayba farxad gelinaysaa ooba rabo in aad lug iyo labo ka jabto. Marka cadowgaaga looma tahay Soomaalida tiraahdaa. Mar kastoo aad faraxsan tahay ee aad dhoolla caddeyntaadu badan tahay, kuwii ku necbaay oo dhan waxay ku tahay niyad jab, waxay ku tahay nabar. Sidoo kale aamuska qofka inuu barto mararka qaar waxay u tahay badbaado noloshiisa. Waxaa laga yaabaa wax maanta haddaad ka aamusto laga kaban lahaa, haddii aad ka jawaabto in ay burbur keento. Aamusnidu waa hadal mararka qaar qofka aan jawaabtaada mudnayn ayay jawaab u tahay. Saddexdaas sife ee aan kasoo hadlay inaad yeelato.
Waa hibo Ilaahay bixiyo. Akhlaaqda waxay ka mid tahay waxyaabaha korinta kaaga baahan. Intaas ayaan kusoo koobeynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena. Haddii aad sii joogteenna, waa idinkaga mahadcelineynaa waqtigiina. Channelka baryahan marti baan kusoo kordhinay. Waan ogahay aniga in badan ka maqnaayo, dadkii waa ay ilaaween. Bal kheyr Allah idin siiyee, ilashida meesha way dantay baryahani.